Askarigayga oo bannaanka ku maqan oo ciidanka ka mid ah aniga xukumo, Yarkiler Axmed, ay soo wacay. Wuxuu ii sheegay inuu dhacdadan la kulmay qof oo la bursanaayo, mindi dhiig leh gacanta ku sito, dadyo kala duwan oo caraysan ay bursanayaan oo ii sheegay. Waxaan dhahay marka waxaan faray inuu mataqaanaa ninkii iyo dadkii kala xakameeyo, ninkiina mataqaanaa gacan adag uu ku qabto, annagana aan soo bixina ka hor imaanayno, ninkiina uusan baxsan, dadkiina uu ka xakameeyo. Intaasaan aan faray. Marka sidii aa marka ninkii askariga ahaa oo ninkii oo eedeysanaha oo tooreydii gacanta ku sito, isla markaasna askarigii tooreyda uu ka qaaday askariga oo sido ayaa iga hor imaaday aniga.
Xafiiska xeerlaalyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu soo gudbinayaa caddeymihii sida waafaqsan qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, caddaynteeda koowaad waa qiraal uu bixiyey eedeysane Maxamed Aadan Isaaq.
Ninka tuuriyad madaa ka qaaday?
Anaa ka qaaday.
Haye, maxaad la kulantay markaas?
Waxaa la kulma anigoo fasax yar aa qaata oo saldhig ka tage. Waxaa la kulma dhacdadaana la kulma ninkan oo soo ordaaya oo tuuriyada oo gacanta ku wato oo lasoo daba bursanaya aa la kulma. Si aa ku qabta tuuriyada ka qaada, anaa ka qaada tuuriyada gacantiisa ku wata.
Haye.
Anagaa ka qaada.
Xaggee joogta markaas oo ka qaaday? Meesha ninkuu dilay ma meel kale jooga?
Maya, meel kale. Aniga meel maqaayadaa iska joogo.
Haye.
Maqaayadaa ka qadeynaya.
Haye.
Meesha dhacdadiya meesha waa kulma aa ka arkay uu imaaday.
Inuu nin ku soo dhuftay yaa kuu sheegay tuurida?
Waxaa ii sheegay dadkii soo daba ordaayeen oo dad intaas 300 dadaas soo daba ordaysa. Dadkii anaa ka celiyay isagii.
Haye.
Dadkii ninkan tuuriydan dadaa kusoo dhuftay.
Isbitaalkiyaa la geeyba, meedkaba isbitaalkaa noo soo cadeeyay, dhakhtarkaa soo cadeeyay. Eedeysanaha waxaa lasoo qabtay usiyo baxsa dhexaa lasoo qabtay goobta faldambiyeed ku geystay. Marxaladaas goobjoog kama ahaynin. Waa soo baxsaday, shacabaa gadaashiisa soo xaayay, waxaa soo badbaadiyey askari. Askarigaasaa soo qabtay usiyo baxsad ah, saldhigga keenay.
Kilkayga wuxuu ahaa qof aan maskaxdiisu taam ahayn. Wuxuu ahaa qof xaafadaha wareega, isla markaana mararka qaarkii dadka say sheegeen ee bulshada dhexdeeda markaan galnay qof isqaawiya oo aan miyirkiisa iyo maskaxdiisa aysan ku filneen. Saa darteed guriga uu hortegay wuxuu u doontay in laga caawiyo. Waxaa la arkay isoo qaawan, laguma soo samin maxaa la yidhaahdaa hay'adaha amniga. Haddii ay jiraan markhaatiyaal ku caddaynayana waan dhegaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa xeer ilaalinta in ay caafimaad ahaan dib ugu baarto oo loo diro baaris caafimaad si loo xaqiijiyo caafimaadkiisa.
Kaana la dhahay marka soo bax iraac.
Haye.
Ninka oo dambiilaha eh.
Haye.
Ninka dambiilaha dhahay ideeniyo idee.
Sadiiq baa dhahaya soo raac miya?
Haa.
Haye.
Sadiiqiyaa dhahay soo raac.
Haye.
Ninkan wuxuu dhowaa idee meel kuu raacaya ma jirto.
Haye.
Xasanoo miyahaa hoo ishaan ii qabo saaxiibo, ninkan si loo wadaay anaa kasaay.
Haye.
Marxuumkoo usha ii soo dhiibaya saan ii soo dayayay iyo tooriyada la gelinaya isku miday ahayd.
Haye.
Haa. Weli wuxuu sii dhahay wad maa ku wadaniyo adi.
Kee dhahaya?
Ninkaanaa dhahay.
Wed maa ku wadaa?
Haa, wad maa ku wada.
Haye.
Ninkaanaa dhahay saa dhahay.
Markuu ku dhufanaya ma arkaysa marka?
Waa u jeeda, haa, waa u jeeda markuu ku dhufanaya.
Xaguu kaga dhacday?
Halkaana ugu dhacday.
Haye.
Feerta biday hoosteeda.
Okay, daaqadda markaan ka arkay marxuumka hadda yacni oo dhintay, ul ayoo watay markaas, ul yaroo gacanta ku watay. Ninkan wax dilaya kalarka looga dheganayo marka laba ul inay ku dhacdaan jeclaa weli.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Isla markii waa soo baxay, aniga banaankaa imaaday marka.
Haye.
Banaanka markaan tagay, ilaahay ima darnaaday, intaan sii socday yadda way iga horeeda markaan inaan taas been macnaa aan ka sheegin, ma fahantay?
Haye.
Yadda waxay iga horeeday tooriyadiyo gacanta ku wuu ku dhuftay intaa banaanka soo aadaya marka.
Wuxuu aaday ninkan guriga Wuxuu ka doontay toorey oo sawirkeeda aan soo bandhigaynay. Tooreydaas uu soo qaatay, ujeedka iyo ficilkaas wuxuu ka lahaay inuu marxuumku ku dilo. Ficiladaas uu sameynayay, afcaashaas uu sameynayay dhammaantoodii, haddii xeerka ciqaabta lagu dabaqo, waxay hoos imaanayaan qodobka 434, 402 iyo qodobka 39aad oo la akhriyey. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedda qodobadaasi waxaan u soo bandhignay caddeymo cadcad, muuqaallo, dukumiintiyo, sawirro ayaan u soo bandhignay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedaysanaha wuxuu ku hadgudbay qodobada aan soo sharxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii naf dila, xaqdarre ku dila, wuxuu la mid yahay fakaannamaa qatala annaasa jamiican, asigoo ummadda oo dhan laayay. Wuxuu la mid yahay maanta nin laayay ummadda oo dhan. Waxaa soo saas loo dhahay dhiigga islaamka ayaa aad u adag. Aayad kaleeto waxay leedahay, mudane guddoomiye: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf ha dilina, ha gooynina oo Ilaahay xarimay in la dilo, xaqdaraha ku gooynina. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yaxilu damu imriin muslimin ilaa biixda halaata. Qof muslim ah dhiigiisa ma bannaano in xaqdaro lagu dilo. Xadiiskan wuxuu ahaaye: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli lmu'mini bigayri xaqi. Qof muslim ah, mu'min ah, in xaqdaro lagu dilo Ilaahay agtiisa waxaa ka fudud inay adduunyada dhan ay zuusho. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xafiiska xeeraalyaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu maxkamadda ka codsanayaa in ay tixgeliso caddeymaha oo xafiiska soo bandhigay sida waafaqsan qodobka 114aad ee xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, maxkamadda inay tixgeliso ififaalaha dembiyada cusleeye ee ku xusan qodobka 39aad faqraddiisa koowaad ee xarafkiisa da. Ugu dambayntii, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedaynay sida waafaqsan qodobka 123. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Maxkamadda. Kow, waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Aadan Isaaq, 30 jir ah, ina Ruqiyo Cusmaan Isaaq, dil toogasha oo ah qisaastii marxuum Sadiiq Ibraahim Axmed, 35 jir ah, ku dhashay degan Baraawe. Labo, xukunkan waxaa loo cuskaday shareecada Islaamka iyo qaanuunta dalka, gaar ahaan Aayadaha iyo qodobada kor ku xusan, waxaana la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2025. Wabilah towfiiq.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.